Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo soo bandhigta xaqiiqada dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Madaxweynaha dalka Yukreinna waxa uu dalbaday diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerkina waxa uu sheegay yihiin eedeymaha ku saabsan in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah ka geysteen gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Dowladda Somaliland oo si maalinla ah u soo bandhigta xaaladda dhabta ah ee magaalada Laascaanood oo dagaallo ku dhex marayaan ciidamada qaranka iyo kooxaha argagixisa lagu sheegay ayaa Khamiista maanta soo bandhigtay xaaladihii u dambeeyey. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku qornaa afka Ingiriisiga islamarkaana loogu talagalay beesha caalamka ayaa isagoo dhammaystiran waxa uu u dhignaa sidan: iyadoo la isku dayayo in xiisadda la dejiyo lagana fogaado rabshado aan loo meeldayin oo ka dhaca magaalada Laascaanood, waxay xukuumadda Somaliland amar ku bixisay in dhammaan ciidamada dowladda laga saaro magaalada oo dib loogu celiyo xeryahoodii duleedka magaaladaas, xeryahooda duleedka magaalada ah, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin. Waxaa jira weerar aan loo meeldayin oo ay canaasiirta argagixisadu ku qaadeen xeryaha dowladda iyo ciidamada saacadihii hore ee 6dii Februari 2023, welina wuu socdaa weerarkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa weli ku sugan xeryahooda ku yaala duleedka Laascaanood, iyadoo kooxaha xagjirka ah ay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijisay oo ay sii wadaa in aanay carqaladayn dhammaan adeegyada asaasiga ah sida biyaha, leydhka, internetka, qalabka caafimaadka oo ay ka mid yihiin daawooyinka, waxaana ugu muhiimsan in dadka reer Laascaanood ay nabadgelyo helaan. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay si adag u beenisay eedeymaha been abuurka ah ee internetka lagu faafiyey ee lagu sheegay in xukuumaddu is-hortaagtay ama jartay wax kastoo asaasi ah, islamarkaana ay ciidamada ammaanku khasaare naf iyo maalba leh ka geysteen gudaha Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u beenisay wararka been abuurka ah ee sidoo kale lagu faafiyey shabakadaha internetka ee maleeshiyada argagixisada ah iyo taageerayaashooda ay ka qorteen wadamada dibadda si ay isku dayaan in ay dowladda Somaliland ku tilmaamaan mid gardaran. Laakiin caqliga saliimka ahi waxa uu dhigayaa in aanay dowladi amar ku bixin in ciidamada laga saaro magaalooyinkooda, bil kadibna weeraraan. Intaa waxaa dheer, sawirada muujinaya burburinta kaabayaasha muhiimka ah sida cisbitaalada, iskuullada, goobaha cibaadada, meheradaha iyo wixii la midka ah ee internetka lagu baahiyey ayaa ah sawirro laga soo qaaday dalal kale. Si fududna halka sawiradaasi ka yimaadeen iyo xaqiiqdooda waxaa lagu caddayn karaa baadhista Google-ka. Waxaa kale oo mudan in halkan laga xuso inta badan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee ay hirgelisay xukuumadda Somaliland, ilaalintooduna ay tahay muqadas. Ugu dambayntii, xukuumadda Somaliland waxa ay halkan ka caddaynaysaa in ay ka go'an tahay islamarkaana ay mar walba ka shaqayn doonto nabadaynta iyo xasiloonida magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland. Waxaana si cad arrintaa loogu qeexay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nabadgelyadu waa tii Somaliland halkan soo gaadhsiisay, nabadduna oo wax dowladdan Somaliland u rajaynayso shacabkeeda oo dhan, ayaa lagu soo gunaanaday war-saxaafadeedka oo ku qornaa afka Ingiriisiga.
Hogaamiyaha Ukraine ayaa dalabkiisa ah diyaarado dagaal la geeyo, diyaarado dagaal oo dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka ay geeyaan, kadib markii uu la kulmay madaxda UK. Kadib markii uu la kulmay madaxda Midowda Yurub, Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa Arbacadii la kulmay hogaamiyayaasha Faransiiska iyo Jarmalka, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Baris, halkaas oo ay ku ballan qaadeen taageerada joogtada ah ee Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxay ku celiyeen aragtidooda iyo taageeradooda ah in Ruushku aanu ka guulaysan dagaalka, aaminaadda ah in Ruushka aanu ka guulaysan dagaalka. Master Zelenski ayaa jeedin doona codsiyo badan oo la xidhiidha diyaarado marka uu la kulmo hogaamiyayaasha Midowda Yurub ee Brussels. Waxa uu aaminsan yahay in diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada ridada dheer ay muhiim u yihiin marka laga soo tago taangiyada Leopard 2 ee wadamada reer galbeedku ay dhowaan ku heshiiyeen in la siiyo Ukraine. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen Master Macron Scholz habeennimada Arbacadii iyo xalay, Master Zelenski waxa uu sheegay in Faransiiska iyo Jarmalku ay awood u leeyihiin inay noqdaan kuwo bedela dagaalka ka dhanka Ruushka, iyagoo siinaya Ukraine taangiyo dagaal, diyaarado dagaal oo casri ah iyo gantaalada ridada dheer. Waxa uu sheegay in laga wada hadlay kaalmadan, waxa uuna ka digay in wakhtiga la haystaa uu yar yahay oo loo baahan yahay in Ukraine ay hesho hubka ay rabto si dhaqsiyo ah. Master Macron waxa uu sheegay in Ukraine ay ku xisaabtami karto taageerada Faransiiska, islamarkaana ay ka go'an tahay inay Ukraine ku caawiso guusha iyo dib u soo celinta xuquuqdeeda sharciga ah. Master Scholz ayaa sidoo kale yidhi: "Mowqifkeenna waxba iskama bedelin. Ruushka waa inaanu ka guulaysanaa dagaalka." Arrintan ayaa la micno ah in labada wadan ay go'aansadeen inay keenaan diyaarado dagaal, mase cadda wakhtiga ay dhacayso. Madaxweynaha Faransiiska iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka labaduba waxay la kulmeen dhaleecayn ah ay aada uga gaabiyeen inay taageeraan Ukraine. Master Zelenski ayaa hore u muujiyey sida uga xun yahay Master Macron, kaasoo sii waday inuu telefoon kula hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib duulaankii. Laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay wargeyska Faransiiska ee Le Figaro in uu aaminsan yahay in Master Macron uu isbedelay. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay inuu Ukraine ku taageero guusha iyo inuu albaabka u furo keenista taangiyada hore. Master Zelenski ee Khamiista maanta ee Brussels ayaa timid kadib markii uu Arbacadii khudbad ka jeediyey baarlamaanka UK. Halkaas waxa uu sidoo kale ku booriyey London inay keento diyaarado dagaal si ay u taageeraan dadaalada dagaalka ee Ukraine. "Xorriyaddu way guulaysan doontaa. Waan ognahay in Ruushku lumi doono," ayuu u sheegay xildhibaano qaar ka mid ah asxaabtiisa oo ku sugnaa meel uu ka hadlayay oo ku taalla dalka Ingiriiska. Xafiiska Downing Street waxa uu sheegay in xogayaha difaac Ben Wallace uu baarayo diyaaradaha dalkiisa uu bixin karo, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in tani ay tahay xal wakhti dheer ah iyo in duuliyayaasha tababarka ay qaadan karaan sannado. Ruushka ayaa ka digay in jawaab ka heli doonto Moscow haddii ay jirto cid siisa Ukraine diyaarado dagaal. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta sheegay in khiyaali yihiin eedeymaha ku saabsan in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah ka geysteen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya intii uu dagaalku ka socday 2da sano. "Tani waa khiyaali," ayuu Afwerki u sheegay wariyaasha isagoo ku guda jira booqasho uu ku joogo dalka Kenya, iskana leexinaya su'aalihii ku saabsanaa joogitaanka ciidamada Eritrea ee Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa taageeray kuwa Itoobiya intii uu socday dagaalkii ay dowladda federaalka ee Itoobiya ay la gashay kooxda TPLF, waxaana Maraykanka iyo kooxda xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen in ay geysteen tacadiyadii ugu xumaa. Dagaalka ayaa ku dhammaaday heshiis nabadeed oo la saxiixay bishii Noofembar tegey, balse Eritrea qayb kama ahayn heshiiskaasi. Mar la weydiiyey joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigreega, Afwerki waxa uu yidhi: "Qorshaah kama lihi inaan farageliyo arrinta, in kasta oo uu jiro ololaha macluumaadka khaldan ee socda ee lagu carqaladaynayo hanaanka nabadeed ee Itoobiya, islamarkaana dagaalka looga dhex abuurayo Eritrea Itoobiya. Ka dhigin Eritrea marmarsiyada dhibaatooyinka ka jira Itoobiya ama meelaha kale ee gobolka oo dhan. Ha isku dayin inaad xaalad nagu soo jiido. Waa khiyaaliga kuwa doonaya inay marin habaabiyaan geedi socod kasta oo nabadeed si loo gaadho hadafkeeda," ayuu ku daray. Eritrea oo ah mid ka mid ah dalalka ugu kaligiitaliska adag caalamka ayaa waxaa cunaqabatayn ku soo rogay Maraykanka 2021 kadib go'aankii ay ciidamada ugu dirtay Tigreega si ay u taageeraan Itoobiya, waxaana lagu eedeeyey inay xasuuqday boqolaal rayid ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.